يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سابنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار نتآلف.
Wacno wanaagsan daawadayaasheeda sharafta, qadarinta iyo xushmadda naga mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan. Waxaa la soo gaadhay amintaanu halkan idinka soo taban jirnay barnaamijkii Afur iyo Abaalmarin oo bisha barakaysan ee Ramadaan aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan oo iska kaashadeen shirkadda Soo iyo telefishinka qaranku. Barnaamijkan sida aad la socotaan waxaanu dadka ku guddoonsinaa abaalmarin iskugu jirta masxaf Qur-aanka Kariimka ah iyo qadar lacageed oon ugu talagalnay qofka su'aalaha diinigeenu weydiino gartaa in uu ku afuro. Toos waxaynu ugu gudageli doonaa barnaamijkeenna, waxaanan idiin soo gudbin doonaa dadka ka qayb qaatay ee ka jawaabay su'aalaha diiniga, kuwa ku guulaystay iyo iyagu kuwa iskudaygoogu aan weli ku guulaysanba ee daawasho wanaagsan. Magacaha walaa?
Sakariya Cabdiqaadir.
Sakariya Cabdiqaadir, maxaad qabataa?
Waa arday baanahay.
Jaamacadda dhigtaa?
May, form 4.
Maasha Allah, waxba kaama xiga dee bilaa kaa xiga jaamacadda ilaa. Barnaamijka hore ma waragtay?
May, maanta igu horeysa.
Maanta kugu horeysa. Waayo, su'aalo diiniyaan dadka weydiin doonaa. Waxaad sheegtaa labadii asxaabiye uu nebigu ku daba tukaday.
Labadaa ma hayo, bilbedel.
Yaa.
Ii bedel.
Bedelkii wuu dhammaaday.
Aan ma hayaa daba wallaahi.
Yaa.
Ma hayo.
Waay saaxiibood, mahadsantay.
Cabdixakiin maadaada.
Cabdixakiin, galaaskee dhigataa?
One.
Form 1 baa tahay?
Ah.
Maasha Allah, waa dadaashaynaa. Haye, ka waran Qur-aanka, halkeed ka gaadhay?
Aan dhameey.
Waad dhammaysay?
Ah.
Maasha Allah, waad fiicantahay. Waxaad sheegtaa magaca Jibriil micnihiisu muxuu yahay? Malagii soo gaadhsiin jiray waxyiga nebigeenna maxaa la odhan jiray?
Jibriil.
Haye, magacaa Jibriil magaca buu tilmaamayaa, waxbuu tilmaamayaa. Magacaa macnihiisa bal sheeg.
Ii bedel.
Yaa.
Ii bedel.
Waan kuu beddelaa. Waayo, waxaad sheegtaa masaajidka salaadda lagu tukadaa ay u dhiganto ajar cumraa.
Quba.
Uu gartay, ma laguu soo sheegay?
May, waan garanayaa.
Waad garanaysay. Waaye, waa si wanaagsan. Sheeg waxaad ku guulaysatay.
Kitaabka Ilaahay.
Haye, maxaa kale?
Iyo afurkii.
Kitaabkaa inaad akhrido, xifdido yaa ayaa loo baahan yahay. Meelaha saarin yaanu ku boodhaysan. Waayo idiley, galaaskee tagna adeer?
Four.
Four.
Form.
Form 1. Waa si wanaagsan adeer. Su'aal diiniyaan ku weydiin doonaaye, waxaad sheegtaa labadii asxaabiyi nebigu ku daba tukaday.
Abubakar iyo Dalxa.
Ya, Abubakar iyo Dalxa. May maaha.
Cuthmaan.
May maaha.
Zubayr bin
May maaha. Markii u dambeysay.
Jacfar.
May maaha. Magacaa walaal?
Xamda.
Xamda lagudhaa. Galaaskee tahay Xamda?
Three.
Three baa tahay. Waayo, su'aal diiniyaan ku weydiinaa. Su'aalaan diinigaa seed u arkaysaa?
Oo wanaagsan.
Waaye, waxaad sheegtaa labadii asxaabiyi nebigu ku daba tukaday.
Madii bedelita.
Way dhammaadeen.
Abubakar iyo Dalxa bin Macaas.
May maaha.
Cusmaan bin Cafaan.
May maaha.
Cali bin Abi Taalib.
May maaha. Waad garan weyday. Ismaaciil. Galaaskee tahay Maxmed?
Foorarka imka sanadkan.
Maasha Allah. Waa si wanaagsan. Waxaad sheegtaa labadii asxaabiyo nabigeennii suubanaaye Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku daba tukaday.
Ku daba tukaday mise ku daba tukaday isagu?
Isagaa ku daba tukaday.
Isagaa?
Isagaa badanka hogaamin jiro, sunnaha la dayin jiray, soo maaha? Laakiin waxaa dhacday waqtiyada qaar inuu laba asxaabi ku daba tukaday.
Mid horta wuxuu ahaa Abubakar.
Haye.
Ayuu ahaa.
Haye.
Midna wuxuu ahaa, midna wuxuu ahaa, midna wuxuu ahaa. Joog, seershinkii baa soo qabana kaase. Midna wuxuu ahaa, midna wuxuu ahaa Sayid baan filayn ahaa midna.
May. In la wada gartaa loo baahan yahay.
Abubakar.
Haye. Abubakar Sidiiq iyo
Inuu Jacfar ahaa baan filayaa.
May saaxiib, maaha.
Ani markaas baan garanayaa.
Waay, waad maadsantay.
Aniga Maxamed Dareer saaxiib.
Maxamed, maxaad qabataa Maxamed?
Form 3 baanay.
Form 3 baad tahay.
Haa.
Maasha Allah. Barnaamijka hore ma aragtay?
May.
Waayo, su-aashan diiniga ee ayaan ku weydiinaya, waxaa sheegtaa labadii asxaabi ee nabigeena subana calayhi salaatu wasalaam ku daba tukaday.
Waa Bakr bin Sidiiq iyo Cabdiraxmaan bin Cawf.
Waa si wanaagsan, su-aashaa waad garatay, aad baad u mahadsan tahay. Dadka ku daawanaya maxaad u soo jeedin lahayd?
Wallaahi wuu barnaamij wanaagsan, xagga kasii wadaan lahay anugu.
Waa si wanaagsan, abaalmarin baan ku siin doonaa musxaf qur-aanka iyo afur yar. Musxafkaa qur-aanka hadda ee saaxiib xifdiya.
Insha Allah, waa biidni illah.
Bishii barakaysnayd ee qur-aanku soo degay baa lagu jiraa. Markaa dadka ujeeddada weynaynu siinaa waa inay akhriyaan. Akhri kitaabka.
Insha Allah, waa insha Allah waan akhrinaya insha Allah.
Insha Allah, waa si wanaagsan, naga guddoon.
Wax la isguddoonsiiyo kii ugu fiicnaa.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la gelineyd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, feebarkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata gu'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optiga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba, tayadu waa awoodee.
Magacaygu waa Cabdullaahi Axmed Cabdilaahi oo ku dhawaayay.
Cabdilaahi, su-aal baan ku weydiinaya diiniya. Su-aasha haddaad ka jawaabto waxaad ku guulaysanaysaa musxafka qur-aanka ah iyo qadar afro ah. Marka su-aashu waxay ka odhanaysaa: sheeg boqortooyadii Nebi Sulaymaan intii sane ee ay dhisnayd.
Ilaahay baa ma garanaynayo.
Barnaamijka Afur iyo Abaalmarin kusoo dhawo. Magacaaga saxan sheeg marka.
Magacayga waa saddexaad Cabdilaahi Maxamed Nuur.
Cabdilaahi ow, haddaad su-aasha ka jawaabto waxaan ku siinaynaa qadar afro ah iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Su-aashu waa su-aal diiniya, waxay ku odhanaysaa: boqortooyadii Nebi Suleymaan calayhi salaam imise sannadood bay dhisnayd?
Haddaan qiyaaso 950 sannadood baan ku qiyaasi lahaa.
950? Waad ku adkaysanaysaa?
Haa, insha Allah.
Ay, su-aasha kamaad jawaabin, waad mahadsan tahay.
Maxamed Cali. Xagga caalamdaan baan ka shaqeynaya.
Maasha Allah, su-aal diiniyaan ku weydiinayna, haddaad su-aasha ka jawaabto qadar afro ah iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka baan ku siinayna musxaf ka mid ah. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: geedka ka baxa ee naarta bartankeeda ka baxa ayaad sheegaysaa magaciisa jahanaba.
Geedka waa zaquum.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha muwaadinkaasi waxaan guddoonsiinaynaa. Horta barnaamijka daawata? Laakiin wada daawata.
Haa.
Dadka maxaad kula talin lahayd?
Dadka waxaa kula talin lahaa inay diinteeda bartaan aan kula talin lahaa, insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Qadar afraa oo aad caawa ku yar afurto iyo hadduu Ilaahay idhaahdo musxaf Qur-aan Kariimka baan ku guddoonsiinaynaa, isagana waad akhriyi doontaa.
أيوة، ما سنتي والله، شكرا، جزاك الله خير إن شاء الله.
Magacaaga marka noo sheeg.
Magacaygu waa Guleed Xasan Xuseen.
Soo dhow barnaamijka abaalmarinta Ramadaanta. Su-aal baan ku weydiinaa, waa su-aalo diiniya. Marka haddii aad ka jawaabto musxaf Qur-aanka Kariimka iyo qadar afraa baan ku siinaynaa. Su-aashuna waxay ku odhanaysaa: boqortooyadii Nebi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam calayhi salaam inta sanay jirtay?
6000 bay jirtay malaa.
6000 oo sano?
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa soo yar baa.
Su-aasha igu celi. Boqortooyadii.
Boqortooyadii Nebi Suleymaan calayhi salaam inta sannadood ay jirtay.
4000 bay jirtay. Haa.
Kuwa dambe inaad garataan rajeynaynaa, kama jawaabin xabaddaa insha Allah.
So so so.
Magacaaga walaal marka hore, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Cabdi.
Kitaab musxaf qur-aanka ah iyo qadar afraa baan siinaa qofka su-aalaha diiniga ka jawaaba. Su-aal diini baan ku weydiin doonaa. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: saxaabigii aan weligii tukan ee haddana ehlu jannaha noqday ayaa sheegaysaa.
Saxaabigii aan weligii tukan haddana ahlu jannada noqday, su-aashaas ma hayo. Haa, su-aal kale i weydii.
Waay, waa ku bedelaya. Su-aasha kale dad badan ay ka jawaabi waayeen baad ka jawaabaysaa. Boqortooyada Nabi Salaamaan calayhi salaam intii jirtay iyo sanadood?
40 sano ayay jirtay.
40 sano.
Haa.
Si fiican baad uga jawaabtay, Ilaahay ku barakeeyo. Waxaan ku guddoonsiin doonaa qadar yaroo afra iyo musxaf qur-aan kariimka ah.
Kaa guddoomay, aad baa umahadsan.
Barnaamijka hore ma u daawatay?
Barnaamijkaas si fiican, haa, in badan TV-ga qaranka.
Markaa seed u aragtaa?
Wallaahi maasha Allah, si wacan baa u arkaa in su-aala diini la isweydiiyo. Ummadda kalena waxaan leeyahay insha Allah si wacan uga qayb qaata.
So so so.
Intaas ayaan daawadayaal ku soo afmeerayaa barnaamijkeennii Afur iyo Abaalmarin oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan oo iska kaashadeen TV-ga qaranka iyo shirkadda So. Barnaamijkan dhanka kamaradu waa Foose Axmed Caynab, dhanka iskudubaridka iyo editikuna waa Axmed Jaamac. Anigoo Jamaal oo barnaamijka halkan idinka soo tabinayana waxaan idinku dhaafayaa saragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سابنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار نتآلف.